Waxaa qarka loo saaran yahay baa laleeyahay dagaal dhex mara Maraykanka iyo xulafadiisa NATO iyo Ruushka. Madaxweyne Putin waa uu ka digay in Ukraine loo ogolaado gantaalada reer galbeedku ay siiyeen inay ku duqayso Ruushka. Iminka waxaa soo baxaya war ka imaanaya dhanka Maraykanka iyo Britain oo ku aadan in laga yaabo Ruushku in uu hubeeyo Xuutiyiinta oo ay noqoto arrintu saxan saxan ku gud. Haddaba maxaa ugu dambeeya sheekadan? Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa daabacay in madaxda Britain iyo Maraykanku ay ka wada hadleen in Ukraine ay u ogolaadaan in gantaalada riddada dheer ee Yurub ay siisay ay u adeegsato duqayn ay ku qaaddo gudaha Ruushka. Go'aankaas oo reer galbeedku ay aad markii hore uga gaabiyeen sababo la xiriira cabsi ka timaada Ruushka oo aargudasho ah. Sidoo kale waxaa laleeyahay iminka waxaa imaan karta in Ruushka uu siiyo Xuutiyiinta gantaalada culus, iyagoo markaan ay dhici karta inay ku weeraraan maraakiibta gooshaysa Badda Cas, ha noqoto kuwa ganacsiga iyo weliba kuwa militariga. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo madaxweyne Vladimir Putin uu ka digay in go'aanka loogu ogolaanayo Ukraine in ay u adeegsato gantaalaha la siiyey inay ku soo weerarto dalkiisa ay ka dhigan tahay dagaal toosa oo dhex mara Ruushka iyo NATO. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa shir ay yeesheen waxa ay ku lafogureen hindise Ukraine loogu ogolaanayo in ay u isticmaasho gantaalada la siiyey duqaynta ay ku garaacayso bartilmaameedyo ku yaalla gudaha Ruushka, sida ay wargeyska u sheegeen saraakiisha Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka. Waddamada reer galbeedka ee taageera Ukraine ayaa ilaa iyo hadda waxay ka cagajiidayaan in Kiev ay adeegsato gantaalada riddada dheer sida gantaalka harka duufaanta ama Shadow Storm oo ay wadajir u farsameeyaan Ingiriiska iyo Faransiiska, taas oo keeni karta markaa in Ukraine ay ku garaacdo Ruushka goobo ka tirsan. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in uu jiro walaac ay qabaan madaxda Maraykanka iyo Ingiriiska oo ku aadan in Putin uu gantaallo siiyo kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, kuwaasi oo howlgallada ay wadaan iminka ay xoogaysteen. Mar wax laga weydiiyey walaacaasi ka hor intii kulanka aanu la yeelan ra-iisul wasaaraha Britain, madaxweyne Joe Biden waxa uu yidhi: "Wax badan kama fakaraya Putin." Macnaha Putin maba isku mashquulinayaba. Wuxuu sharaxay in ay ka wada hadleen suurtagalnimada isticmaalka gantaalada riddada dheer ee reer galbeedku ay siinayaan Ukraine. Waxaana sidoo kale uu sheegay in kulamo albaabada u xiran yihiin oo arrinkaasi ku aadan ay yeelanayaan, inkastoo Putin uu uga digay Maraykanka iyo xulafadiisa in ogolaanshaha Ukraine ay u ogolaanayaan inay ku isticmaasho gantaalada riddada dhaadheer ee la siiyey inay ku duqayso Ukraine, inay ku duqayso Ruushka, intaasi ay ka dhigan tahay dagaal toos ah oo Ruushka lagu soo qaaday. Haddana Washington iyo London ayaa waxaa laleeyahay waxay ku sii socdaan arrintaasi sidii looga baaraandegi lahaa. Wargeyska Wall Street Journal oo maqaalkiisa sii wata waxa uu leeyahay go'aankan caynkaasiya ee xayiraadda looga qaadayo in Ukraine ay adeegsato gantaalada sida gantaalka Storm Shadow oo garaaci kara ilaa iyo 250 kilomitir gudaha Ruushka waxay u noqon doontaa ciidanka Ukraine guul, maadaama iminka ciidamadaasi ay dareemayaan culays weyn, Ruushkana si tartiib tartiib ah uu ugu sii siqayo jiidda hore ee dagaalka. Sidoo kale Kiev ayaa weydiisatay xulafada reer galbeedka ogolaanshaha ay ku isticmaali karto gantaaladaasi iyo kuwa kale ee Maraykanku uu farsameeyey ee ATACMS la yidhaahdo. Faransiiska waxaa laleeyahay wuxuu u jajeeraa in xayiraadda laga qaaday Ukraine, laakiin saraakiisha Maraykanka ayaa ku adkaysanaya in madaxweyne Biden uusan doonayn inuu u ogolaado Ukraine isticmaalka gantaaladiisa, laakiin wuxuu ansixiyey dhowaan qorshe lagu ballaarinayo aagga xuduudda Ukraine ee ay ku weerari karto ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha waddanka Ukraine, gaar ahaan gobolladii uu qabsaday 2022-kii. Afhayeenka golaha ammaanka qaranka ee waddanka Maraykanka John Kirby ayaa wuxuu ku adkaysanayaa inaysan waxba iska bedelin mowqifka maamulka madaxweyne Biden ee ku aadan in Ukraine la siiyo awood ay ku fuliso isticmaalka gantaalada riddada dhaadheer ee gudaha Ruushka. Wuxuuna sheegayaa in maamulka Biden uu si dhaba u qaatay hanjabaadda Putin, isagoo intaasi ku daray: "Waxaynu leenahay aragti inoo gaar ah oo ku saabsan go'aankeenna ku aadan waxa aynu u ogolaanayno Ukraine iyo wax aynan u ogolaanayn. Aqalka Cad ayaa bayaan uu soo saaray kadib kulankii dhex maray madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Britain waxaa lagu sheegay in ay u xaqiijiyeen Ukraine taageerada hagarla'aanta ah ee ay u hayaan si ay iskaga difaacdo gardarrada Ruushka. Sidaasi oo ay tahayna, ogolaansho kasta ayaa waxa uu noqon doonaa, ayuu wargeysku leeyahay, mid sii xumayn karta dagaalkan, isla markaasna u muuqanaysa qad cas oo kale oo laga gudbay, dagaalkana uga sii dari karta. Madaxweyne Putin waxa uu horay u sheegay in marka loo eego ku tiirsanaanta Ukraine ay ku tiirsan tahay kaalmada reer galbeedka si ay u weerarto dalkiisa, oo lagu daray ogolaanshaha ciidamadoodu inay u adeegsadaan gantaalada riddada dhaadheer inay ku garaacaan gudaha Ruushka, in markaa ay ka dhigan tahay NATO inay horey u qaaday dagaal inay gasho, isla markaasna taasi ay ka dhigan tahay in gaashaanbuurtan oo ka kooban Maraykanka iyo Yurub ay toos ula gelayso dagaal Ruushka. Haddaba Putin ilaa iyo hadda ma xaqiijin in gantaalada uu siin doono kooxda Xuutiyiinta, laakiin waxaa la leeyahay waxaa suurtagala saxan saxan ku gud inay arrintu noqoto, oo markaa haddii Ukraine la siiyo gantaaladan casriga ah ee duqayn kara ilaa 250 kilomitir oo gudaha waddanka Ruushka, markaas inay imaan karto in Putinna kooxda Xuutiyiinta uu ku hubeeyo gantaallo hypersonic ah, kuwa blastikada ah iyo kuwa kale ee casriga ah, oo laga yaabo markaa inay ku duqeeyaan maraakiibta Maraykanka iyo xulafadiisa iyo kuwa kale ee ganacsiga. Arrintaasna waxaa la leeyahay waa tan ilaa iyo hadda wadnaha farta ay ku hayaan waddamada reer galbeedka. Waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha arrintaas, ish ayaynu ku hayn doonnaa, adinka ayaan ugu horeynaya dadka arrimahaasi hela xogahooda.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.